الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Muxamed, suuradda nabigeena alay slam loogu magac daray, baa inoo bilaabanaysa. Musxafyada qaarna waxay ku qoran suuratu Qitaal, suuratu Maxamed waa la yidhaahdaa, oo magaciisa calayhi salatu salaam kusoo arooray suuradda dhexdeeda. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin. Markaas suuradda aayadda labaad qitaalkana waa lagu magacaabaayo, waa suurad dhiiri gelinaysa la dagaalanka gaalada iyo jihaadka. Marka magaca labada suuradood, labada magac suuradda leedahay, markaasa laga soo dhambaray. Suuraddu waa suurad madani ah, macnaha xilligii nabiga alay slam Madiine joogay ayay soo degtay. Xilligaasna waa xilli uu samaysmay jiritaankii ummadda muslimiinta ah ayaa xilliguu samaysmay wey. Ummadda jiritaankeedu marka waxay keensanaysaa yacni dhismo ummadda la dhisayo, ya in la sharciyeeyo, la jideeyo nidaamkii ay ku dhaqmi lahayd ee isku maamuli lahayd. Sidoo kale cadowga gudaha iyo ka dibadda sidii loola dhaqmi lahaa bay jidaynaysaa, bay noqotay in la jideeyo xilligii Madiina la joogay ee dowladda la dhisahayay. Marka cadowgaas la ishayo oo laba qaybood ah, mid bannaanka jooga oo ummaddii muslimiinta bannaanka ka jooga oo gaalnimadooda ay caddahay, aan waxba la isu reebanaynin, midba mid kale ay doonayso ummadda waxay rabtaa gaalnimada inay baabi'iso, awooddoodana wiiqdo. Gaalada waxay doonayaan muslimiinta inay wiiqaan, awooddoodana burburiyaan. Marka waa laba col oo ishayo wey. Waxaa kaloo jira marka axkaamta ku saabsan gaaladaas iyo qaabka loola dagaalamayo iyo nidaamka lagula dhaqmayo, ya yacni suuradaha markii Madiine la joogay soo degayey ayaa falanqaynaya oo qaada dhigahayay. Sidoo kale waxaa jiray cadow gudaha ah oo ah dad yacni gaaladaas mabaadi'dooda ku qanacsan, ma garatay, cabsan, la dhacsan, dhex joogga ay muslimiinta dhex joogaan ay tahay mid ay ku timid duruufo oo si ay uga baxaan aanay garanaynin, oo marka ay noqoto inay islaamnimadooda muujistaan, gaaladoodana gacansaar ay la leeyihiin, oo wax allaala wixii qorshayaal ah ee loogu talagalay in ummadda lagula diriro loo soo dhiibayo fulinaya. Marka kuwaana sida loola dagaalamayo iyo sida loola dhaqmahayo ayay marka suuraddu ka hadlaysa, oo ah nimanka yidhahda munaafiqiinta gaala raaca. Suuradda wuxuu Alla ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kuwa kafaruu, Rabbi diiday inay ilaah ka dhigtaan yidhi maya, inay keligii u hoggaansamaan oo caabudaan yidhi maya, ragga ayaga oo haddana wasaduu hor istaagay can sabiilillah, jidka Ilaahay in la raacdo ka hor istaagay. Waa laba dembi oo waaweyn. Mid waxaa weeye yacni kufrigu waa diidmo, qofku yidhahda ma aqbalayo, ma garatay, xaqaasuu arkay wuxuu yidhi maya, been wey, wax ka jira ma laha, haddana markaasuu ka jeesaday oo ka dhaqaaqay oo caddaysay inuusan raacayn. Kufrigu kaa wey. Marka nimanka kufriyey oo markuu Alla abuurtay wuxuu u abuurtay inay u hoggaansamaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inay aniga ii hoggaansamaan.
Ilaahnimo keliya i ictiraafaan, cid kale ilaahnimo aynan siinin, cid kale rabbinimo aysan siinin, cid kale aan la baryi karin, cid kale aan laga sharci qaadan karin, laga xukun qaadan karin. Arrintaasaa loo abuuray, way diideen. Alla rabbinimadiisay diideen, ilaahnimadiisay diideen, keligii in la baryay diideen, keligii in laga xukun qaatay diideen, kayrkii bay siiyeen. Marka intaas kuma aysan gaabsanine, waxay u banbixeen oo u tafaxayteen sidii addoommada Alle inay Alle caabudaan ugu hor istaagi lahaayeen. Bal adigu eedaa fiirintay eg, kuma gaabsan inuu yidhi anigu hawadeeda raacaya, ee wuxuu la soo istaagay addoommada Alle waa inay aniga addoomma ii noqdaan. Ma garata? Sidii aan uga hor istaagi lahaana ya tabinkeeda anaa geli, oo ah dariiq kasta oo dadka xaqa looga jeedinayo baa soo gelaya asadu can sabiiliillah. Waxaa soo gelaya in dadka xaqa loo foolxumeeyo, kufriga iyo gaalnimadana loo qurxiyo. Waxaa soo gelaya in xaqa dadka qabsadee raaca la dacaayadeeyo ilaa laga dhigo maxay tuka cambaarle oo dadku ay ka didaan. Waxaa ka mid ah dadka gaalada ah iyo dhaqankooda in la qurxiyo oo la buunbuuniyo, la muumuujiyo si dadka u jeclaadaan. Waxaa ka mid ah ya in dadka akhlaaqda laga fasaadiyo. Ma garata? Akhlaaqda dadka in laga baabi'iyo, dhaqan xumoo dhanba lagu baahiyo. Waa midda keentay aflaanta Hindiga oo aflaanta ugu wasakh badan ah ya inta la turjumo af Soomaali in ummadda lagu dhex baahiyo. Sooma baahsan? Waa baahsanta. Waa burburinta akhlaaqda, baabi'inteeda, in qaab kasta loo fududeeyo zinada, in loo fududeeyo oo in ay xun tahay iska daaye ya, yacni waxaan musica ay dhahaan heesaha ya, yani waddan kasta waxaa loo sameeyey kooxo fanaaniin ah oo riwaayado alifa ya, oo riwaayadaasi ka sheekeynayaan maxay ninkii naagta siday xiriir u yeelan lahaayeen, siday saaxiib u noqon lahaayeen, siday nolosha inay iyagoo isqabin ay wada seexdaan oo guri wada deganaadaan aysan shiddo u lahayn. Sheekooyinkaasaa la baahinaya ya. Ma garata? Marka la fiiriyo ummadda, yani dadyooga ugu ba'an ee baaba iyo burburkeeda qayb ku lahaa waa kooxihii heesi jiray ee fanaaniinta la oran jiray ya, oo nolosha baabi'iyey. Ma garata? Yacni aflaanta xunxun oo la baahiyo ya, ilaa YouTubeyada dad dhalinyarada ay ka daawadaan ya, daroogooyinka oo la baahiyo, kullahaa waxaa soo geli sadun can sabiilillah. Ma garata? Warbaahinta gaalada oo si buuxda guri kasta uga shanqaraysa, guri kasta ya, waxaasoo dhan waa xagga waxbarashada ya. Qorshayaal baa la dejiyey dadka looga jeedinayo diinta barashadeeda, wax weyn oo qiimada looga dhigahayo ya, barashada ku salaysan, waxbarashada ku salaysan culumtan maadiga ah, sayniska la barto, combyuterka la barto, dhakhtarnimada la barto, waxyaalahaas oo kusoo wada aruurahaya maxay dheef adduunya helideeda kusoo aruurahaya. Meeshii Qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga calay salaam iyo diintii barashadeedii oo lagu heliyay jannadii Ilaahay ee macaanka badneed, weynka badneed, cadaabtii looga badbaadayana looga dhigay dadka waxaan waxba saas ahayn ya, heer la gaarsiiyey yacni ninka aan wax mataraha unbaa xagga waxbarashada diiniga loo jeediya. Yani wadamada Carabta heer la gaarsiiyey, qoraal aan akrinayay, yacni Marka ay waddankaa qabsadaan gaaladu, dhinacyada ugu muhiimsan ee dadaal ku bixiyaan waa xagga waxbarashada. Dowladda ay dhiseen shaqo si looga heli lahaa, qaabkii lagu xasilin lahaa in laga shaqeeyo. Ya ninka Ingiriiska barta, luqada maarata, luqooyinka gaalada barta, kan baa shaqooyinka iyo jawooyinka ugu muhiimsan helaya. Ko ninkii diinta bartana haddii waxba ma helahayo. Markaas waxay noqotay marka in loo wada jabo maxay waxbarashadii. Ya oo la wiilkaa iskuul ma dhigtaa, may diintu bartaa, maxaa leeyahay adduunka loo saaro. Ya heer la gaarsiiyey la yidhaahdo yani diinta iyo xaggeeda waxaa lagu leeyahay dadka iska masaakiinta ee iska tabarta yar kan tuurta leh ee maarata godan iyo midka indhahala iyo midka jiiska curyaanka iyo xagga loo waxeeya. Heer la gaarsiiyey wiilkaagu yani ma bartaa diinta? Ma ina alxamdulillah wiilkii waa caafimaad qabaa. Macnaha xagga dadka baa dadka ah baa loo jeediya, macnaha heer dadka la gaarsiiye wey. Ya idan marka waxaa weeyaan waxaasoo dhan waxay soo wada gelahayaan ya saddun can sabiilillah, jidka Ilahay dadka laga hor istaago. Maxaa yeelay marna ma soconayso in dadku Alle u hoggaansan nolosha u cabiidiyaan, aadanana ay cabiid u noqdaan, ma suurtagelayso. Ya si dadka marka loo cabiidiyo, ya dariiqa ugu muhiimsan waa in Alle laga fogeeyo. Fahamsa? Qofku markuu Alle ka fogaado wuu cabiidsamaya. Maxaa yeelay himiga ugu weyn uu ku fikiraya waa maxay? Waa calooshiisa iyo farjigiisa bas. Wax ka weyn oo ku fikira oo adduunyo una wax ka weyn ku fikira marka malaha. Tii waxay keensanaysaa haddii halaalac adduunya dhaldhalaal la hor dhigo inuu u guurguurto oo yidhaahdo si kastaan diyaar kugu ahay, ya aniga arrinteeda ogolow. Heer waxaa gaadhi oo daciifnimadiisa haddii il weyn oo guduudan lagu fiiriyo inuu yidhahdo bas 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 bas, waa diyaar baan ku ahay, waan ku cabiidsanaya. Ya macnaha waxaa marka dadku hadday Alle ku xidhan yihiin oo si xaqa u caabudaan, ya way adag tahay in la caabidsado. Ya ma garata? Si taas looga hortago marka baa dadka laga jeedinaya Ilahay jidkiisa. Saa darteed waxyaalo fara badan oo maanta adduunka ka socda ya waa qorshe la dega oo fulaya wey, ee wax iska dhacay maaha. Ya intaas oo barbaara marka dhalinyaro ah lagu mashquuliyo cayaaro un, ya waa maray cayaarayaan, maray cayaar daawanayaan, maray maxaan ku rahdaay, ya magarata waxaas ayay la weyntahay. Meel baan maalin telefoon ka dhegeysanaya, wiilal baa sheekaysan, markaasuu leeyahay Chelsea goolyahiisa ma taqaana, ya Madrid ninka wax u dhalin ma taqaana. Yani wiilasha haddii la weydiiyey Nabiga alay salaam xaasaskiisii magacyadooda ma garanayo. Macnaha waxa weeyaan goolkii baa laga tashaday wey. Hadduuba tukado suuratu Faatixa maxaa macnaheedu maxaa waay? Ma aqaan buu le, waan dareeriyaa ku tukadaa un. Ya idan marka waxa weeyaan kullaha waxay soo hosgelaysaa wasaddu can sabiili illah. Waxyaaba badan oo socda marka wax iska ama ah waa qorshe la degay si ummadda diinta looga fogay. Ilahay marka muxuu leeyahay kuwa kufriyey ee haddana u istaagay wasadduu yaa hor istaagay ay gayrahum gayrkood can sabiilillah jidka Ilaahay, adalla acmaalahum, acmaashooda Alla waa buriyey. Ha acmaashooda Alla waa buriyey oo wuxuu ka dhigay mid baatil ah oo aan sawaab lagu helin ayuu ka dhigay. Ya yani noloshaan Ilaahay wuuna keenay, nin walbaba maalmuu noolaan, nin walba maalmo ayuu noolaan. Acmaashuu samaynaya qof kasta u fiirso, camalkuu samaynaya markaad weydiiso wuxuu leeyahay khayr iyo mustaqbal fiican iyo waxa inaan ka helaan dooni. Ya xataa gaalada saas wey. Ya mustaqbal fiican iyo nolol wanaagsan inaan ka helaan shaqada uga dan leeyahay. Alle wuxuu leeyahay mar hadday Rabbi ku kufriyaan oo diintiisii raaciddeedina dadka ay ka hor istaageen oo kala dirireen, acmaashooda dhan waxaa laga dhigay ya mid aan thawaab lahayn. Adalla waa buriyey ya acmaalahum acmaashooda. Oo acmaashaas saddexba way noqon kartaa. Macnaha Acmaal waxaa jira ay dadku sameeyaan, xataa gaalada, oo wanaaga daahirka marka la fiiriyo wanaaga, masaakiin loo kaalmeeyo, ya agoon wax la siiyo, yacni qof tabaalaysana wax loo taro, waalidkoo baari loo noqdo, ya acmaashaas oo markii qofka mu'minka intuu sameeya ajir ku heli lahaa, iyagoo ajir ku heli maayaan. Waa qodob. Qodobka xiga waxaa weeye acmaasha ay samaynayaan oo dhanba, kuwa wanaagsan iyo kuwa xun labadaba, waxay uga dan leeyihiin inay guul iyo khayr iyo wanaag ku gaadhaan. Ka kac weeye, waxba ku gaari maayaan. Ma garata? Taa hore maxay ahayd? Acmaasha wanaagsan wax wanaag ku siin male. Hadduu wanaag sameeyo adduunyadan baa xoogaa wax loogu fududayn. Ma garata? Waalidkiibu baari u noqday, aakhira khayr uma yaalo. Ya dad masaakiin wax u taray, aakhira khayr uma yaalo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Wax allaale wixii acmaal ee daahirkooda wanaagsanaa, maadaama Ilaahay ugu dhowaada aysan ka ahayn, intaan u qasadnaa waxaan ka dhigaynaa habaas ayaa la firdhiyey, waxba ka xasilay. Sidoo kale acmaalhum maxaa lagu fasiraa? Yacni qorshayaalka ay degaan ya ee ay diinta kula dirirayaan, qorshayaalka ay degaan ee ay dacwada ku hor istaagayaan, qorshayaalka makriga iyo xeeladda iyo maxaan ku rahdaay qaabkan doqon magaratada ay wax u wadaan ayaa oo dhanba maxaa loola jeedaa? In diinta lagu hor istaago. Alle wuxuu leeyahay acmaashoodaas waxaa laga soo saarayaa midda aan waxba ku turayn, wax ka xasilaya malaha. Maxaa yeelay yacni afraadda ku fidnowda ku halaagsanta ya waa afraad markii horeba ama waa dad markii horeba Ilaahay khayr darri uu ku ogaayo halaabaya, laakiin makrigan ay wadana diinta la dagaalankeeda hor istaageeda ah ma soconayo, wuu baabi'i. Kuwa camalku arrinkooda saas weeye. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay, xaqa qiray, ya Allah baa ilaaha, ma qirtay? Haa, waa qiray, waa ogolaaday. Nabi Maxamed alay slam waa rasuulka Ilaahay, ma qirtay, ma ogolaatay? Haa, waa ogolaaday. Labadaba maxay keensanaysaa? Nolosha cidda u sarraysa ee xukunkaaga iyo talada iskale waa Alle, cidda lagugu soo dhiibay eed kaga dayanaysona waa Maxamed calayh salaatu salaam. Marka iimaan baa laga helay iyo arrimaha la doonayo in siday tahay loo qaato lasoo bandhigay, aliimaan bilyowm alaakhir, aliimaan birusul, aliimaan bilqadar, arrimahaas oo dhanba sidii ahayd bay u rumeeyeen oo u ogolaadeen, u aqbaleen. Haddana wa camilu saalixaat, acmaasha wanaagsan camal falay. Acmaasha wanaagsan ya oo acmaasha wanaagsan waa maxay? Qofku markuu hawl sameeyo, camalkaas haddii Ilaahay loola jeedo oo haddana sida sharcigu jideeyey loola yimaado, camalka waxaa la yidhahdaa camal saalixa. Macnaa waa camal suuban oo hagaagsan oo fiican wey, oo midho wanaagsan laga guran. Maxaa marka daa'iman isbarbar dhigaa? Aamanuu wa camilu saalixaat, waa isdaba socdaan. Maxaa yeelay rag waxaa jira sheegtay iimaan, laakiin camal saalix inuu kusoo fulo aan diyaar u ahayn, inay xaqa raacaan diyaar u ahayn. Ya iimaankaas inuu dhab yahay waxay ka muuqanaysaa sharciga sidii ay tahay inuu u raaco. Laakiin iimaan baa qalbiga iga buuxo, waan rumaysnahay, diintana kuma dhaqmayo, qawaaniin iyo xeerar bini aadam dejiyeenna waan raaci, waan ku qanacsanahay. Halugoyn. Saa darteed baa ku dhaqanka diinta waxaa lagu magacaabay camilu saalixaat. Camalka saalixa dadka waxay badanaa u moodaan salaada iyo soonka iyo xajka iyo sax, waa acmaal saalixa ah wey, ma garata? Laakiin waxbarashaad wadaa sida diintu jidaysay ku socotaa, camal saalixaad wadaa. Ilmahaagii baad rabtaa inay toosnaadaan, wax allaale wixii diinta khilaafsan ee waxbarashada waad u diideysaa, waa camal saalixa wey. Waalidkaa baari ku noqotay, waa camal saalixa wey. Ya ma garatay? Ilmahaagii carruurteeda usoo shaqaysay, usoo dhididay, ya si ay risqi xalaala u helaan, waa camal saalixa wey. Cadowga Ilaahay baad la dirirtay, ya oo noloshaadii maalkaga aada bixisay, waa camal saalix wey.
Gaalada taa tiri maya ima soo galaan, waa camal saalix. Macnaa arrin kasta ama aayad ha noqoto ama xadiid ee diinta kusoo aror markay sidaa ku dhaqanto, hada huwa alcamal saalix, camal saalix sidaas wey. Wa camilu saalixaat, haddana maxaa la yidhi? Wa aamanuu, qiray, ogolaaday, aqbalay, bimaa shayga nuzila lagu soo daadejiyey calaa Muxamedin, Muxamed. Ya, waxay qireen oo ogolaadeen oo aqbaleen, ya, shayga lagu soo daadejiyey Maxamed korkiisa calayh salaatu salaam, waa Qur-aanka. Ya, wa huwa alxaqu min rabbihim. Ya, wa huwa alxaqu, isagoo ah midka keliya xaq ah, ya, oo min rabbihim, Rabbigu xaggiis ka yimid. Marka haddee aliimaan bilqur'aan wuxuu soo gelay, aamanu buu soo gelaya, haddana si gaara loo sheegay. Ya, si gaara loo sheegay oo markuu qofku yidhahdo aamantu, ya, macnaha waxa weeyaan wax allaala wixii diinta ay timid la timid ayuu leeyahay waa ogolahay, waan aqbalay, waan qaatay. Maxaa ka mid ah? Qur-aanka in Alle xaggiisa laga soo dejiyey. Ya, haddii taa la waayo iimaan ma jiro. Ma garat? Iyadoo saa tahay baa haddana si gaara loosii sheegay. Wa aamanuu, maxaa la yidhi haddana? Ogolaaday, qiray, bimaa shayga nuzila lagu soo daadejiyey calaa Maxamed, Maxamed korkiisa calayh salaatu salaam, oo Qur-aanka. Maxaa gaar loogu sheegay? Ya, waxa gaar loogu sheegay waxaa weeye, yacni in noloshaada ay cuskan tahay kitaabka, ay cuskato noloshaada kitaabka keliya inay cuskato. Wuxuu sheegay unbaa jira, siduu jideeyay unbaa sharci ah, wuxuu xaqdarro ku tilmaamo waa xaqdarro. Ya, noloshaas iftiinka keli ah, qofku markuu meel mugdi ah ku dhex jiro oo uu rabo inuu socdo, ya, muxuu u baahan yahay? Toosh intuu qaado uu qac ka siiyo iftiinka, markaasuu soconaya. Ya, noloshaana markii la fiiriyo maxaad raadini? Aadanaha dhan haddii la dhex wareego waxay isugu imanayaan hal jawaab oo ah maslaxadayda, ya, oo ah dhib inaan ka badbaadon, dheef iyo khayr helo unbaa raadinaya. Kitaabka ilaah soo dejiyey. Aadana ma tahay? Haa, dhib ama ha noqdo mid adduun ama ha noqdo mid aakhiro, saad uga sabata bixi lahayd kitaabkaan kuu bayaaninaya. Dheef ma dooni? Haa, mid aakhiriyo mid adduun, haa, halkaa lagu cadeeyey. Waa inaad qaato marka waxaad raadinaysay halka ku jiraaye. Ya, waa inaad u ictiqaadisaa inuu yahay sida keli ay tahay in la raaco, midka keli tahay in la raaco. Ya, ma garat? Saas marka loo xoojiyey oo waa tawkiid, waa xoojin. Ya, maxaa laga shaqeeyey oo maanta jira? Waxaa aada looga shaqeeyey, ya, in Qur-aankan xagga la dhigo, lagu soo koobo ilmaha inoo akristaan, ya, innagana aynu akrisano, akriskaas oo barakaysi barakaysi. Ya, laakiin dariiqa nolosha la raacayo maya. Ya, caalam islaami markii khilaafada islaamka la burburiyey baa ugu dambeysay diintan oo nolosha lagu dhaqo. Gobol kasta markii gaalada qabsadeen waxay ka shaqeeyeen kow quwadihii jihaadiga ahaa ee la soo taagnaa ummadda nolosheeda oo diintan aan badbaadinaynaa oo laga takhalusay. Waxaa la baabi'iyey maxkamadihii sharciga ahaa ee dadka diinta ku xukumi jiray, baa meesha laga saaray. Ya, waxaa la dhisay, yani la bedelay qaababkii waxbarasho ee dadka muslimiinta ah agtooda caadiga ka ahayd, oo la keenay qaabab ah, ya, waxbarasho ku salaysan qaabka nimanka gaalada ah. Ma garat? Taas oo marka dhaqankooda iyo noloshooda dadkaas looga dhigay inay yihiin Aada u sarrayso, aada u qiimo badan tahay oo mudan in lagu daydo. Yani BBC da waxay ka sii dayn jireen barnaamij oran jireen "Waxaan usoo joogay, waxaan usoo joogay." Nin madaxa bay wareysanayaan. Marka wuxuu ka warramaya dagaalka adduunka, ya iyagoo Xamar jooga in Talyaaniga la jabiyey. Wuxuu leeyahay adduunka wax kasta waa qaadan kari, laakiin waxaan qaadan waayey Talyaanigaa la jabiyey. Macnaa waa maxay? Ninkan Talyaaniga waxa looga dhigay waxa iyadoo kale la waa yani ummad kasta markay rabto ummad inay gumaysato waa inay ka dhaadhicisaa maxay ya dhaqankeeda iyo aqoonteedii iyo yani haddii dadkaasi noloshooda raacay tahay nolol aada u qiimo badan, ya ma garat. So kuwana maanta kii Ingiriis ku hadla lalama yaabo mutacalim wey, soo saa lama yidhahdo ha nin heer sara wey. Yani waa maxay? Waa cabiidsi waay. Heerkaasaa lagu magaalada Axmed meel kasta waa waxaan ku qoran ya magacyo Ingiriis ah, ya ma garat. Yani hebel hebel shop, habarta sokor bay taqaanaa inay gadatee, maxay shop ka taqaanaa? Waxba kama taqaana. Bar and restaurant hebel, baarkan xataa lama fiirin waxyaalahan ereyada la adeegsanaya. Asalkeeda baar waa meelaha khamrada lagu cabo wey, ya ma aha maarata meesha shaha iyo waxa laga cabo, xataa laisma weydiin. Yani waxay tusaysaa marka yani dadka waxaan in maskaxda lagaga shubo. Idan markaa waxaasoo dhan waxay saldhig u noqotay marka in dadka Qur-aanka Ilaahay agtooda laga dhigo waxaan saas ku ahay. Saa darteed baa markii yani waxay 60kii oran jireen, 50kii ilaa 60kii Soomaalida, yani waxaa la yidhi waxaa la gaarsiinayaa Soomaalida ya madax, yani say madax bannaan u qaadan lahayd. Macnaha tobankaas waxaa weeyaan dadkii ummaddan dhaqanka gaalada intay cabbaan xukumi lahaa ya baa la dhisay. Wax kala meesha ma yaqaan. Dhaqanka gaalada intay qaataan ya ay qawaaniintii loo dejiyey ay say tahay u raacaan baa la dhisayay. Mar kale meesha ma yaal. Saa darteed markii la dhisay, nin kastoo madax ahaa, wasiir ahaa, waxaa hoos joogay mid Talyaani caddaan oo ka hoos shaqeynaya. Macnaha weyaan qawaaniintii xeerarka loo dejiyey dhanba waa mid ku salaysan maxay? Wax Qur-aanka Ilaahay ka baxsan. Markaasaa si dadka caqliga loola xadaa waxaa leeyahay dastuurkaa laidin dejiyey, haa, si loo hirgeliyo waa inaad dhaarataan ood ku dhaaranaysaan kitaabka Qur-aanka. Ya waxaa loo muujinaya kitaabka marka inay weyneynayaan. Dastuurkan muxuu leeyahay? Kitaabka Qur-aanka nolosha looma ogolo, allahuma inta dastuurka ogolaado mooyaane. Saa darteed marka waxaa weeyaan kitaabkan waa xeer, qaynuun, sharci Ilaah addoommadiisa u dejiyey oo la leeyahay wax kale ood aqoonsan karto ood ogolaan karto ma jirto. Sidaas ninkii u qaadanaya aakhiro wuu badbaadi, ninkii raba inuu wax isku dabqana laga yeeli maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbal. Saa darteed marka waxaa weeyaan wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, ya waxaa la xoojinhayaa ahamiyadda ay leedahay kitaabkan inuu yahay midka keliya nolosha loo aqoonsan yahay. Wixii ka soo hara ee qawaaniin iyo sharciya xeerar ah waxba kama jiraan, waa xaqdarro. Kuwa dejiyana jiritaankooda dhan waa sharci darro. Ya maga maxaa yeelay allihii joogay allihii addoomada abuurtay ee lahaa irsaaqay baa u joogay, kitaabka usoo dejistay oo uu leeyahay xukunkayga waxaan ahayn waa sharci darro. Aayad buu ku leeyahay markii Nebi Ibraahim calayh salaam Ilaahay uu kalaameeyey, inii jaaciluka linnaasi imaaman. Qaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim, wa min durriyatii, al Ilaahay ubadkaygii farcaygana. Alla muxuu yidhi? Laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ya kuwa daalimiina oo xukunkayga aan aqoonsanayn, boqornimadeeda, ilaahnimadeeda, rabbinimadeeda aan aqoonsanayn, siin maayo agtayda wareegto inay jiraan xaq yihiin lama ogola. Saa darteed cid kastoo nolosha adduunka xukun haysata ya oo Alle aan Kitaabkiisa nolosha ku dhaqaynin, waxba ka soo socda, waxba kama jiraan. Marka wa huwa alxaqu haddana lasii yiri, waa jumla muctarida lahaa, isagoo ahaa weliba midka keli ee xaqa. Yani waxa weeyaan wa huwa alxaqu, marka xagga luqada loo kaco waxaa la yidhaha jira waxa la yidhaha qasri, koobid, ya, oo waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid a mubtadaha iyo khabarka oo labadaba macrifo ah. Sida yidhahdo, huwa waa mubtada, alxaquna waa khabarkii, labadaba macrifo wey. Waxay tusaysaa isagoo Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey uu yahay midka keli ah ee xaqa. Ee xaqa maxaa loo jeedaa? Xaqu laba macno leeyahay. Xaq macnaha sida saxda ah ee dhabta ee jirta. Magarat? Macnaha labaad waxaa weeyaan sida wax anfacaysa. Kitaabkan wuxuu sheegay waa midka keliya xaqa ah, hubaasha ah, dhabta ah, runta ah. Wixii ka soo hara waa malawaal iyo wahaa iyo banban. Kitaabkan midka keliya nolosha anfacaya waa isaga, ya, nolosha anfacaya ee marka la raaco la qaboobi, ya, la degi, nolosha ay neecaw iyo maaragtay raaxo helayso, oo weliba min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, ya, calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Dadkaa rumeeyey, xaqa saa u qaatay, kafara canhum, ya, kafara wuu tirtiray, canhum iyaga, sayi-aatihim, xumaanyaalkooda. Oo dadku iyagoo mu'miniin ah oo xaqaa raacay baan laga waayeynin gelab gelab iyo meel ka dhac, ya, laakiin ay dareensan yihiin mar allaala markay arrin sharciga khilaafaan inay hawadoodu jiidatay, laakiin Ilahay ay dembi ka galeen, ya, Ilahay dembi ka galeen. Marka Ilahay naxariistii maxaa ka mid? Marka aakhiro la tago, dembiyada waa laga masixi, waa laga tirtiri. Ko wa aslaxa baalahum, wa aslaxa wuu hagaajiyey, baalahum arrimahooda dhan wuu hagaajiyey, arrimaha noloshooda, ya, aakhiro intaan la gaarin adduunka noloshooda hagaajin. Ma garat? Oo waa sidee? Qofkii markuu Ilaahay adeeco oo Rabbi uu raaligeliyo oo diintiisa u raaco, wuxuu dareemayaa farax iyo reynreyn. Wuxuu dareemayaa Allihii lahaa ee boqorka ahaa ee khasnadiisu ay buuxeen inuu raalli ka noqday. Markaasuu qabow iyo deganaanshu haystaa. Ma garat? Markaasuu aayad kale Ilahay ku leeyahay: aladiina aamanuu, ya, watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Kuwa xaqa aqbalay ee quluubtoodu ay ku degayso, ay ku xasilayso, oy ku qaboobayso bidikri illahi, dikri Ilaahi. Ma garat? Markaas haddana waxaa la daba dhigayaa: alaa hooy, meesha soo fiiriya, baraaruga, bidikri illaahi tadma'inu quluub. Ya, Alle dikrigiisa, diintiisa oo la raaco, ya, la raaligeliyo oo keli ah unbay quluubtu ku xasili. Ma garat? Meeshaa fadhiiso, adkaar akri, Ilaahay aayaddan saasaa kuriye fuli, waad fulisay, arrintaasuu reebay waad ka fogaatay. Adiga dhan waxaad dareemaysaa raaxo iyo qabow, ya, iyo maxaan ku ahday, waxa ku arrimaha yaryar ee ku haysta, ya, yacni wax 100 jeer ka yar dad ay haystaan baa waalani, adigana iska qabowtahay, iska degantahay, ya. Qalbi qabowgaasi waa nicmo Ilaahay oo dadka muttaqiinta ah ee diinta ku dhaqma Ilahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ma garat? Yacni noloshiisaa ku xasiloon. Mathalan, nin baa waddadaasu maraya, waxaa khalqi magaalada jooga cid uu eed iyo dakana ka galay male, ya, wuu iska socdaa, cabsi male, kurba male, ya, maxaan ku dhahdaaye, walwal male, arrimaha xagga ay kuwa ku yimaadaan male. Maxaa yeelay cid uu eed ka galay male. Ninkaas iyo waxaa isbarbar dhigtaa nin reer magaalada dhex degan dadka dilay, ya, oo la ogyahay hebel baa ninka dilay, waa in la helaa, waa in la soo qabta, waa inaan suuqa lagu joogta. Maxaa dhihi? Ninkaas kurba intee leeg buu yaa haysato ku noolyahay? Lama qiyaasi karo. Ilaahu daarada dheer buu ku noolaa qaataa may, ya. Macnaha weeyaan, Ilaahay dadka xaqa raaca Xaaladooda iyo noloshooda, arrimahooda dhanba wuu islaaxiyaa, wuu islaaxiyaa. Yacni qalbi qabow, raali ahaansho, xasilooni, murug iyo walbahaar la-aan, nicmadaasuu Ilaahay siiyaa. Daalika in kuwa camalkoodii laga dhiga camal aan waxba natiijo lahayn, Rabbi ku kufriyey, in kuwa xaqa raacay noloshooda la wadaajiyo, haabitun mid sugan weeye, sidaasay dhab u tahay. Sababtaan sheegaya marka, bianna aladiina kafaruu, sababtu ay tahay kuwa Rabbi ku kufriyey, ya waxaa noloshooda silaca iyo hoogga u mudatay waxaa weeye ittabacu lbaatila, ya baatil bay raaceen, baatil bay raaceen. Baatilna maxaa weeyaan? Laba macnuu leeyahay. Ya baatil macnaha waxaan waxba ka jirin, been iyo huf ah. Baatil macnaha uu leeyahay waxaa weeyaan waa mid aan waxba taraynin, nafci aan lahayn. Ya magarat marka waxay raaceen nidaam nololeed, qaab dhaqan, ya waxba aan ka jirin, ya magarat oo nolosha aan anfacaynin. Wax allaala wixii Qur-aanka ka soo haray nidaam nololeed ah waa magacaasu leeyahay. Ya waa baatil macnaha weeyaan waa nolol go'day oo maarata halaagsantay, nolol aan nafci iyo dheef haysanin, nolol mala awaal iyo beenbeen ku nool. Taas wey meesha qofka mu'minkaa uu tallaabada meesha uu qaadayaba uu og yahay waxay tahay xaqiiqadeeda. Ya wa ana aladiina aamanuu, waxayna sidaa u tahay in dadka xaqa aqbalay ay yihiin ittabacuu kuwa raacay alxaqa, xaqa oo min rabbihim, ay kaa'inun ka ahadoo ka yimid min rabbihim, Rabbigooda xaggiisa. Marka waa laba nololood. Nololna nolol ma aha, nolol dhibaatay wey, nolol hoogtay wey, ya nolol silac iyo rafaad iyo kadeed ku nool wey. Magarat nololna waa nolol nicmaysan, ya Ilaahay bay raaligelisay, Ilaahay bay adeecday, ya diintiisay baratay, way ku dhaqantay, wax allaa wixii keensanaysay buu noloshiisa horay. Nolol macaan wey, qabow, ya meesha ta kalena ay tahay cadaab. Maxaa Ilaahay aayadka kale ku leeyahay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diinteyda ka jeesada, kitaabkayga raacidiisa qofka ka jeesada, fa ina lahu wuxuu leeyahay maciishatan nolol oo dankan kaliidan, ciriiri ah. Ma garat? Yani waxa nolosha adduunka alla ayaa noloshooda ku daba dhigay, ya balse u nool yihiin hadda Ilaah noloshana kaa magangala. Ya dadku waxay fiirinayaan muuqaalkaas, ninkaanoo markuu socdo intaasoo ciidamada hareera ordahaya, waxa wufuud iyo kala yaacahaya, waxa maaragtay diyaarado, ya haddii nolosha hoose uu ku yahay lagu tusi waxaa odhan lahayd Ilaahay baan ka magangalay tan, ya Ilahay baan ka magangalay. Marka waa midhaha saas wey. Wa ana aladiina aamanuu ittabacu lxaqa, xaqay raaceen oo diintan ah oo min rabbihim. Kadalik sidaas oo kale ay yadribu Allaahu, Ilaahay u bayaaniyaa linnaasi dadka amhaalahum, xaaladahooda, ya tusaalooyinka noloshooda sidaasoo kale u bayaaniyaa. Qof kasta oo xaqaa raaca waa liibaanay, qof kasta oo Rabbi ku kufriya, diintiisa la dagaalamay, waa hoogay oo ba'ay. Xaaladda saasuu Ilahay u bayaaniya subxaana wa tacaala. Ma garat? Marka nolosha aad dhex joogta fiiri, ya maxaa wanaaga, maxaa xumaana, nusuustu saasay maanta u hadlaysaa. Alla wuxuu halka tilmaamaya subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah markay la kulmaan cadowgooda oo gaala ah. Maxaa yeelay hardankan yaa ka dhex taagan xaq iyo baatilka ilaa qiyaama saaca waa taagan.
Waa laba mabda. Mid wuxuu leeyahay Allah oo keliya baa ilahnimada iskale, ya ilaahnimada Alle dhaqangelinteeda waxay ka muuqanaysaa raacidda kitaabkan iyo diintan oo laga shaqeeyay sidii nolosha qaynuunka u sarreeya ee la fulinayo u noqon lahaa. Ma garata? Waxyaalaha ay ku hirgelaysa diinta marka waxaa ka mid ah jihaadka. Jihaadka, ma garata? Gaaladana barnaamijkay wataa waxaa weeye maya, Alle Ilaah waa u ogolahay ilaahnimo, laakiin keligii maya, keligii maya. Nolosha waan qaybinaynaa, qaybna Allah baa iskale, ya oo wixii ictiqaad ah iyo wixii xoogaa weynweyneyn ah iyo acmaasha qaarkood, ya waa loo ogolyahay, waan siinaynaa. Laakiin nolosha in sharci loo dejiyo, qawaaniin loo dejiyo, Alla malehe, annagaa iskale. Dagaalka hardanka yaalla kaas waa. Rususha waxaa loo soo saaray barnaamijkaas baatilka ah. Baatil macnaha waxaan waxba ka jirin wey. Bini aadam aan oxygen biriqsi ku neefsada isu haynin baa wuxuu leeyahay addoommada dhan oo Allihii abuurtay uu joogo waa in aniga ilaah u noqdaa. Soo xaqdarro maaha? Xaqdarro wey. Xaqdarro. Isaga isuma hayo ogow, irsaaqad isuma hayo, balaayo iskama celin karo, ya khayr ma xasilan karo, waa wax uu gacan ugu jira ma laha. Markaasa wuxuu leeyahay may, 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 waa Alle inuu noloshan sharcigiisa ka socdo ma ogolin. Ya qawaaniin baan dejinay, xeer baan dejinay, hawada baan ku soconayna. Hardankaas wey marka midka yaalla ilaa qiyaam saacana soconay. Dadkuna nin walbaba waktiguu nolosha maraya waxaa la fiirinayaa, ya xaqa ma qaatay? Haa. Hardanka socda xagee buu istaagay? Ma garat? Wax dhexdhexaad ila xataa ma jiri karo. Fahmaysa? Dhexdhexaad gaalnimo iyo islaamnimo dhexdooda aniga ahaanaya, ya midna hardanka kuma jiro, ma jirto. Ma jirto. Hardankaas ilaa qiyaam socda marka maxaa la fiirinayaa? Mowqifka qaadanaysa iyo meesha istaagayso. Marka la dagaalamayo marka waxyaalaha la jeediya waxaa ka mid ah gaaladaas in gacan bir ah lagu qabto, ya si naxariis darro ah loo laayo. Maxaa yeelay marka ay xaqa laisugu yeeriya ay joogto waa hadal macaan, walaalayaal, xaqa raaca, soo qaata, kan kan kan, ya laakiin markay noqdo tagto birta in layska aslo, naxariis waa dhamaatay. Ma garat? Alla muxuu leeyahay marka? Faidaa goorta mu'miniin haddaad tihiin laqiitum aada la kulataan oo goob dagaal isugu imaataan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fa darba ariqaabi, ya qoorta garaaciddeeda garaaca, madaxa ka jara. Macnaa madaxa jarideeda macnaha waxa weeyaan qof haddii madaxiisa la gooyo, macnaha waxa weeyaan nolol sii hadhay mala, sooma? Laakiin haddii gacan la jabiyo ama lug la jabiyo, waxaa laga yaaba in bal waa hadla kabo waa may. Fa darba ariqaab ay fadribuu garaaca, darba ariqaabi qooraha garaaciddeeda garaaca, qoorta jara, ya saad gamka ugu haysaan, nadha ugu haysaan, ya xataa jeer idaa goorta adkhantumuuhum aada xargajisaan, ya aada xargajisaan. Idqaanku waxaa weeyaan dhiigu marka uu xargago, ya ama subagu marka uu yacni dhalaashan yahay wuu dhaqdhaqaaqaa, sooma? Wuu dhaqdhaqaaqaa. Markuu xargagana wuu fadhiistaa, ma dhaqaaqayo. Gaalada markay awood leeyihiin waxaa laga dhigay inay marna xagga ciidamo u diraan, marna xagga u duulaan, marna xagga gurmad u diraan. Marka ya dhaqdhaqaaq bay wadaan, hadda dhinac ordahayaan. Dhaqdhaqaaq waxay tusaysaa inay awood leeyihiin. Ya maxaa marka leeyahay? Madax ka garaaca, qoorta ka garaaca, laaya ugumaada ilaa awooddooda ay wiiqanto, ya oo ciidan meel u gurmanaya, ciidan meel loo diray inta la waayo ay sida dhiig xargagay ay farfariistaan.
Macnaha weyaan markaa isdhiibaan awood ay awood beelaan, macna saas wey, ilaa ay ka awood beelaan ya oo ay xargagaan ya sidaa ku wada leeyahay. Xataa jeer idaa goorta adkhantumuuhum aada xargajisaan oo awooddooda aada biiqdaan oy dhaqdhaqaaqi waayaan oy gacanta taagtaan, marka iyada ah fashudduu xidha alwafaaqa, xadhkaha ku xidha ya maxaabiistooda inta la soo aruuriyo laba labo xadhkaha lasugu xidho. Fashudduu adkeeyo ku xidha alwifaaqa xadhkaha. Waad haysataan, gacanteedu ku jiraa, xaaladahaasa idin bannaan ya. Fa imaa manan bacdu, fa imaa an tamunnu, waxaa idiin bannaan inaad ku galadaysataan manan galadays oo idinkoon waxba ka qaadan ya inaad iska sii daysaan, waa idin bannaan tahay. Wa imaa fidaa'an, ama wa imaa an yafduu inay furtaan, madax furasho sameeyaan, fidaa'an madax furasho ya. Marka saddex xaaladood way bannaan tahay: in qoorta loo jaro la laayo, in iyagoon waxba laga qaadan la iska sii daayo, in la yidhaahdo hay halasoo soo furtaan, ama dad muslimiin oo xidhan baa lagu furan, ama lacag baa lagu maarata laga qaado oo lagu furan ya. Xaaladahaas idiin bannaan baa leeyahay. Xataa jeer tadaca ay dejiso alxarbu dagaalka awsaaraha culaysyaalkeeda ay dejiso ya, oo dagaalkii ay tabar u waayaan ya, oo ay awood waayaan, oo markaa culayskii dagaalka idin saaro dhanba meesha uu ka dego ka baxo. Xataa jeer baad dagaalka ku wadaysaan tadaca ay ka dejiso alxarbu dagaalka awsaaraha culaysyaalkeedii ya, oo markuu dagaal socdo culays baa yaalla, xagga ciidamaa ka soo gurman ka soo duulhaya, xagga weerar baa ka socda, xagga garaacid baa ka socota, waxaasoo dhan intay wiiqmaan ya uu dagaalku istaago, ilaa awoodooda kula dirira ma lehe, markaas ya baa sidaas arrinta u dhaqaysaa. Walow yashaa allahu, walow haddii yashaa allahu alla uu doonahayo, alla hadduu doonahayo, lantasara waa gargaarsan lahaa minhum iyaga gaalada, oo idigo isagoo alle idinka aan idin dirin oo idin dhihin mu'miniina diinteeda u gargaara ya, xaqa garab u noqda, noloshiina u hora, gaalada la dirira isagoo idin dhihin, ilahi wuxuu heli karaa gaalada intuu ganta ka saaro ya, eber ka dhigo, diintiisu ay babato, calankeedu babado oo ay hirgasho oo dadka diinta iska raacaan. Ilahi waa heli karaa, laakiin ma doonin sidaas. Ummadihii hore marka qoomku ay xaqa diidaan iyaga dhan waa la rogi jiray, la halaagi jiray ya. Qoom Nuux biyaa lagu halaagay, Fircoon biyaa lagu halaagay, reer Caad dabayl baa lagu halaagay, ma garat, reer Thamuud qaylaa lagu halaagay. Qoom ummadihii hore sibaa lagu halaagay ya. Nebi Muuse wixii ka dambeeyey calayhi salaatu salaam ya, Fircoon markii la halaagay wixii ka dambeeyey, sunnada Ilaahay uu nolosha u dejiyey waxay noqotay in gaalada iyo dadka xaqa ka hor yimaada dadka mu'miniinta intay u istaagaan ay madaxa jebiyaan ya, oy la jihaadaan. Taasaa la jideeyey. Saa darteed Ilaahay waxba kuma aha diintiisa inuu u gargaarsado oo u hiliyo sala marto ya, oo cadowga ganta uu ka saaro, waxba kuma aha. Laakiin walaakinse walow yashaau llahu lantasara minhu, walaakin laakiin wuxuu u jideeyey jihaadka iyo in gaalada la isfara saaro, wuxuu u jideeyey liyabluwa inuu kashifo oo ku imtixaano bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka lagu imtixaano. Magarat ujeeddadu waxaa weeyaan waxaa la fiirinayaa kuwan xaqa ka hor yimid la arag yaa kuwan kale iimaanka sheeganaya u istaagaya diinta Ilahay hirgelinteeda, waa la fiirinayaa ya. Marka waa dadka waa laisku imtixaanaya, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa inaad ogaataa marka waktiga aada joogto Duruufaha jira inaad ku jirto imtixaan lagu fiirinayo, ya ma Ilaahay baa diintiisa u hiilin, ma Ilaahay baa diintiisa u gargaari, ma baatilka iyo kufrigan adduunka qarribay ee gubay ka hortegiddeedaad noloshaada dadaal iyo juhdi wixii iyo taag Ilaahay ku siiya aad ku bixin, mise diintu agtaada qiimo kama laho oo rubacaaga sokorta iska beegan aa lagu fiirin, mise rubacaaga sokorta ah waa iska beegan, balaayana bur baa laga galaa baa la yidhi, oo haddii balaaya burka ka gal ma saas ah? Saas Ilahay ku cadaynay baatilkii in uu qalabo yeesho, dadkiisu ay kacaan oo nafta huraan oo dhiig daadiyaan, dhib kasta u banbaxaan, ya ehlu xaqiina ay yidhahdaan mayma annaga waxaa weeyaan, ya waa imtixaan. Nin walba marka inaad saa ogaato, bal ka waran nin le aabbahay waan jeclahay, baari baan u ahay, wanaaggu oo dhan baan aqoonsanahay, nin isku fac yihiin oo aabbihii caayaya oo dhangada kula qamaamaya oo meel danqanaysa lahayn, bal ka waran maxaa oran lahayd? Waa aabbahay waan jeclahay beentiisi wey, saa maha? Baari baan u ahay beentiisi wey. Ya walilahi almathalu alaclaa. Malaayiin jeer waalidka waxaa ka xaq badan Alle subxaana wa tacaala, waalidka waxaa ka xaq badan Alle subxaana wa tacaala. Saa darteed marka waa inaad ogaataa noloshaan marka leeyahay cadowga Ilaahay lala jihaado, diintiisa wuu u hiilin karaaye, addoommadiisa qaarba qaarka lagu imtixaanaya. Ya waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa kor noqoshada darteed loo dilay, ya wuu dagaalamay, wuu kacay. Horta waa mid oo dagaal la galo laguma dhinto, taa ogow, dagaal la galo looma dhinto, waxaa loo dhintaa ajal. Ma garat? Waxaa loo dhintaa ajal, waqtigaagaa dhammaaday. Waa midda labaad eh, waxaa lagu fiirinayaa kaalintaad cayaarayso, ma garat? Waad oroday, waad halgantay, Ilaahay dartii baad nolosha u hurtay, yaa waxba kuma gaarin, waxba kuma gaarin. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu meel Ximsi la yihahdo Suuriya ku taala ayuu ku dhintay. Markuu dhimanaya korkiisa u fiiriyey, meel nabar ku yaalla maha meel kale uu ka waayay, meel nabar ku yaalla, ya ma waran ba, ma seef ba, ma fallaad ba, ya meel nabar ku yaallo maha meel kale korkiisa ka waayay. Intaa muxuu raadinhayay? Meel kastoo khatar isugu tuurahayay. Adigoo Ilaahay noloshaada u horay, Ilaahay la kula ma dhimana, sariir buu ku kor dhintay. Markaasu wuxuu yidhi, yaa badankayga, wuxuu yidhi meel nabar ku yaalla maha meel kale waa ma jirta buu yidhi. Intaana waxaa weeye dagaal iyo jihaad baan ku jiray, haddana maantana sariir baan ku kor dhimanaya. Ya Ilaahay wuxuu yidhi fulayow, yani intaasoo jeer naftiga kaa baxa, manaa fulaygu waxbaa socda, hiq suu leeyahay, hiq u leeyahay, ya wax dhacayana ma laha. Idan marka waxaa weeyaan dadka intay dagaalamaan Ilaahay dartii loo dilo. Ilahay dartiisa waa maxay? Diintan ma hirgelayso haddii dadkeedu aysan awoodda gacanta ku hayn, ma garat? Sharcigan Ilaahay nolosha kama dhaqan gelayo haddii awoodda dowladeed aysan dadkiisa lahayn. Taana lagu odhan maayo nin akhyaaraad tahay oo ehlu salaad ehlu khayr oo akhlaaq fiican hoo nolosha diinta ku xukun lagu odhan maayo. Ya qori caaradii baa lagula kala wareegi, ya sheeko kale ma taalo. Qofkii marka intuu sidaa u banbaxay noloshiisii horay laba gooraba isagoo dhiman lahaa ba haddana wuxuu dhintay camal loo dhinto camalka ugu qiimaha badnaa, ya camal nolosha loo huro camalka ugu sharaf badnaa, ya oo waxaa lagu magacaabay shuhadaa, waa jamcu shahiid. Shahiidna waxaa weeyaan wuxuu leeyahay Ilaahayow diintaada inay xaq tahay baan markhaati furayaa, waxaan ku markhaati furayaa inaan huray shayga agteeda ugu qaalisanaa oo noloshayda ah, waa markhaati kac.
Cad weeye. Marka dadka Ilahay dartii loo dilay, falan yudilla acmaalahum, marnaba Ilaahay acmaashooda yaa burin maayo, burin maayo. Sayahdiihim, Ilahay wuu hanuunin, wuu hanuunin intay adduunka joogaan, ya waa la hanuunin. Soo Ilaahay diinta inay kor noqoto uma labisan, uma taagna, haa, camalba camalku wanaagsan lagu toosin. Wa yuslixu baalahum, noloshoodana wuu wanaajin oo hagaajin. Wa yudkhiluhum, wuxuuna gelinayaa aljannata, jannada, jannadaasoo carafahaa lahum. Ya carafa laba macno baa lagu fasiraayo. Carafahaa wuu carfiyey oo udgoonaysiiyey, haa jannadaas, lahum iyaga, oo mid caraf badan oo udgoon badan buu ka dhigay. Ama carafahaa wuu baray jannadaas lahum iyaga, oo nin walbaba jannada guriga ku leeyahay. Hadda haddaad baxdo cashirka masaajid ka baxdo oo gurigaaga aado, soo gurigaaga ma taqaana, cid kasta adaa ka yaqaan. Aakhiro markuu qofka shahiidka tegayo, qof kasta jannadiisa wuxuu galayaa sidii gurigiisa u yaqaano u aadaya. Carafahaa alla uu baray lahum iyaga.